Guurti Cali Siciid Jaamac oo ka mid ah guddida nabadgelyada iyo wadahadaladii Shidan iyo Geelweyte ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay kulan maalmihii lasoo dhaafay dhex maray guddida guurtida iyo waayeelka beeshiisa ee uu ku matalo wadahadalka nabadeed ee colaadda Shidan iyo Geelweyte. Guurti Cali Siciid Jaamac ayaa sheegay in kulankaas shaacintiisa ay la sugayaan inta guddoomiyaha gobolka Sanaag ka imanayo, kaasi oo safar ugu maqan magaalada Hargeysa.
Oo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddida nabadeynta iyo wadahadallada u qaabilsan deegaanada Shidan iyo Waqdiriya Geelweyte ee dhinaca Muuse Ismaaciil, waxaan doonayaa in laba kelmadood halkan ka iftiimiyo oo halkay arrintii ku dambeysay, maadaama bulshadu ay isweydiino badani ka yimaadeen. Kolleydii waxaad la socoteen inuu go-aan soo baxay, waxaan filayaa 7dii bisha inay ahayd inay go-aan soo saareen guddidii dhexdhexaadinta ee golaha guurtida ka socotay, in isla maalintaa gelinkeedii dambeba uu dhawaaq ka soo baxay dhinaca Muuse Ismaaciil Oqaasha ay arrintaa kaga hadlayeen tabashadooda ama ku qanci la-aantooda. Marka sidaas awgeed kolley markaa wax daruuri noqotay halkii ayay markaa dee ku dambeysay inaan si wax looga ogaado. Waxaan markaa bulshada u sheegayaa cid walbaba oo ay qusayso ama danaynaysay nabadda iyo horumarka iyo arrintaas inay dhammaato danaynaysay, waxaan u sheegayaa marka hore inay khayrku ku bushaaraystaan iyo inay arrintaasi meel fiican hadda marayso. Waxaanay maraysaa markaa lan soo ururiyo dhinacii tabashada qabay iyo dhinacii go-aanka riday oo ahaa guurtida iyo guddida nabadgelyada oo ay garsoorkuna wax idinka weheliso, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanku weheliyo. Kulan bay isugu yimaadeen uu jeergaraynayay badhasaabku oo xafiiska badhasaabka ah. Wixii tabasha ah iyo wixii cabasho ah waa laysu sheegay, waa laysaga garaabay, waxna badanna waa la isla fahmay. Waxayna hawshaasi ku soo gebagabowday inuu la wareegay badhasaabku oo hadda isaga laga sugayo natiijadeeda iyo wax tabashadeeda iyo dhammaystirkeedaba. Hawshaa badhasaabka ayaa la wareegay, isaga ayaa hadday correction of errors tahay iyo hadday amendment tahay iyo hadday dhammaystir iyo socodsiinba isaga ayay hawshaasi la wareegay. Si fiican baana laysula fahmay. Marka hawshaas saasay ku dhammaatay. Xafiiska badhasaabka ayay taal. Safarka oo muu baxay badhasaabkii, Hargeysuu jiraa. Insha Allah soo noqodkiisa iyo wixii uu isagu ka soo yidhaahdo ayuunbay hawshaasi ku intihoonaysaa. Waxaana ku rajo weynahay oo insha Allah ay noqon doontaa ayaan dhow in dhinac laysu raaco marka badhasaabka soo laabto, in dhinac laysu raaco oo ay wax waliba farxad iyo ku dhammaadaan.